Maamula laga sameeyo, mabda baa la isku hayaa meeshii. Labadaasi sidee baa la isku waafajinayaa, Fuaadow?
Niyow, horta waran ku siiyo. Reerka Warsangeli la yidhaahdo waa reer sharaf leh, aad baan u salaamayaa. Laakiin taladan ma ku jiraa ina Suldaan Maxamuud Cali Shire? Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Dee muxuu waa suldaankii dhammaay.
Okay.
Suldaankii dhammaay.
Haddaba labadaa nin hadday is helaan, Suldaan Cabdirashiid iyo Suldaan Cali Shire, ina Maxamuud Cali Shire, meeshaa waxbaa ka soo baxaya.
Hawshu waa dhamaatay. Alxamdulilah.
Meeshaa waxbaa ka soo baxaya. Waa laba nin oo taariikh badan.
Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar baan leenahay.
Suldaanad faca weyn ka soo jeeda, daynoo sida taladu tahay iyo qaabka wax loo dhigo. At the same time, problemkii weli halkiisii unbuu joogaa. Nimankaa Warsangeli aayar iskamay teginoo may bixin. It was a reason ay u baxeen, reason dagaalkani u dhacay, reason oldan ay u yimaadeen, reasonkiina halkiisii buu joogaa. Warniyo baashii qabyaalad la odhan jiray meeshii kama bixin, kamana baxayso, no matter what. Ninka qabyaalad baa meesha ka baxaysa ku yidhaahdaa, been buu kuu sheegay. Nimankii waxaan keenay oo arrintan bilaabay oo Dhulbahanta ahaa oo barnaamijkoogu halkaa gaadhay, weli lalama hadal. Dee laba isma qabanayso. Maxay ninkii keenaa bixiya ahayd? Jinni ninkii keenaa bixiya. Anigu intaan Warsangeliga loo tegin, taladu waxay taallaa Laascaanood. Dhowr iyo tobankii garaad ee Dhulbahanta midna gacanta laguma hayo. Okay, warniyow, rag waa anoo kale. Ninka Jibriil Yoonis ee Gadabuursi, ninkuu markuu tirsanayo godob ee aan anigu joogo ee aan dhibaatada ku dhacday aan ogahay, aan qayb kala noqday, inaan aayar maanta kaga baxaa dabinkaa dee way adag tahay. Ilaan runtaa laysu sheegaa, nimanyo. Shalayto qabiil baynu wuxuu eegnay oo waxaynu nidhi haddaan Habar Yoonis meeshaa loo dhiibin, Somaliland way degaysaa. Soo may ahayn? War maqal ma jiraa?
Fuaadow, arrintaa minakaa dhidhi mise Shakhsiyaad baa
War waa la yidhi. War yaa, war waxbay wax baas baynu hoosta ka dusha ka dadaynaa. Haddii aan qabiilkaa Garxajis, weliba Habar Yoonis, aan kursigaa la saarin, Somaliland jiri maysaa la yidhi. Intay baabi'i lahayd baa la yidhi war qabiilkaa lagu wareejiyo, Habar Yoonisaa la geeyo.
Halkaas su'aal, halkaas su'aal, Fuaadow, halkaas su'aal, halkaas su'aal, Fuaadow. Arrintaa waad ii sheegay maalinta halkan aynu joogno, aad ii sheegto adigu tiri walaalow sidaasaa la yidhi, arrintu saas weeyaan, ha ku warwareyn. Kaylo waad igu tubaxay. Waa xasuustaa. Okay, sidii baana u dhacday, sidii aad sheegtay ayay wax u dhaceen. Maanta dhib baa hadlay, meesha ka hadlay hala suldaan Xaaji ila Xaaji baa lahaa, Suldaan Xaaji waa nimankii soo gooyey taladan aad hadda sheegaysid. Wuxuu yidhi reer Macalin Quwaaxi Isaaqow, waddanka waa in dee si kale loo eegaa oo dadkii dee waa laynala leeyahay, dee maxaad wadaan? Su-aal baan markaa waxaan idhi, adigu isla hadal baan ku yidhi, Fuaad, waxaan ku yidhi shalay dee adigii lahaa haddaanu nahay reer sidaas, reerka halkaas waanu talinoo ina bixi meesha laga qaado ayaanu ku talinay. Hawlaha kalena waanu ku darnay annagu isaga ilaah bay naga garan mayna. Maantana wuxuu leeyahay Isaaqow, Isaaqow, waana waxaad samaysaan, xaggee wax ka qaldan yihin, Fuaadow?
De walaal, yani qofka bini aadamkii waa inuu u fakeraa, anu u ogaadaa qofka kayrkii sidaa u fekerayo si la mida ama ka badan inuu u fekerayo. Okay, adigu taadii qabiil baad ku badbaadisay Somaliland inay sii jirto. Isagu qabiilka muu ka maydhan yahay? Markaad leedahay waa Dhulbahantoo in adeerkaaya ka soo tago, kaale aniga wax ila yeelo, Is he stupid? Come on. War waxa amaha meesha sartu ka qurusan tahay ha la tago, oo haddii wax la daweynaya ha la daweeyo, haddii kale te beenta dadka ha laga daayo. Anuu ma arko sidaa inay wax ku dawoobayaan, ama go'aad qaado ama ku dhiig la qaado. Suntu meel bay ka soo unkantay, Laas Caanood bay hayd, Laas Caanood.
Laakiin Fuaadow, waa si wanaagsan. Fuaadow, haddii ka soo qaad labadan oday, Suldaan Siciid iyo Ugaas Cabdirashiid, ay israacaan oo ay ka degaan Laascaanood ba oo idhahdaan, "Yow, dee dadku way isdilaane, what's the deal? What's going on here?"
Maya, waxa weeye runta markaad doonayso, ninka xukumaa oo geeska kala degan, ninka qabiil Warsangeri la yidhaha buu xukumaa. Weliba inuu Jilib yahay baan u malaynayaa, Warsangeriya, laakiin Warsangeri oo dhan si.
Ha, waa suldaan guud laakiin.
Okay, haddaba haddii aynu reality-ga isugu nimaadno, suldaankaasi Maxamuud Cali Shire, ina Maxamuud Cali Shire, hadduu garaadkii gala dagaalka ku yidhi, "Waryaa, shalay waxaanaanu gallay, dhibtaasaa gaadhay, taayadii lagama hadal, sideed adigu wax ku qaadanaysaa, nabad ku qaadanaysaa, annagoo halkaa taagan, shalayna aynu wax ku heshiinay?" Xagguu ka marayaa? Ila waa qabiile, kama marayo. Warniyo hamhamta iyo beenta yaynaan isu sheegin. Meeshaa nabaddaasi nabad lugo adag ku taagan maaha. Labadaa oday, labadaa suldaan, garaadka, labada suldaanka iyo ugaaskaasi, they can do so much, but laakiin powerkeedii ma laha ay ku soo afjarayaan. Waxaan powerka lagu soo afjarayo only Ciraa haya, and that's a one thing, not laba. Waa waxay doonayaan inuu yeelo nimankaa Dhulbaanta in lala hadlo, lala fadhiisto. Okay, waxay doonayaanna waa inay sidaa ay ahaadaan. Ciro ma qancisaa? Maya. Somaliland ma qancisaa? Maya. Okay, laakiin Dhulbahante iyo Absame iyo whatever you call Daarood way qancisaa, because sidaasay doonayeen. Ila waxaan waa qabiil, wejigii qabiilka aan ku eegno. Somaliland waa ururo qabiilo isu tegey. Qabiilkii hadduu qoonsado, wax uu yidhaahdo, "Warniyo, aniga waxaan ima anfacaan," dee xaq buu u leeyahay. Waxaynu ku heshiinayna waa laga leexda. Marka anigu ma arko.
Laakiin Fu'aadow, dee madaxweynuhu wuu ka hadlay oo Dhulbahante qudhisa in gogoshii ay nabaddu ay weli u taallo oo aanay saa ku dhammaanin la sugayo oo la filayo. Aad buu uga hadlay qodobka. Marka taas miyaad adigu ka warhayn?
Okay, afka ha ka hadlo.
Wuxuu yidhi Fuaadow, wuxuu yidhi hadalkiisa laftigiisa dad badan su'aal bay ka qabaan. Wuxuu yidhi, "Naalaye Axmedow waan idin sugayaa, Somaliland waa idin sugaysaa." Naalaye Axmed waa jufo hoose oo Dhulbahantaa.
Waa jufo ka mid a, okay.
Marka hadalka laftigeeda baan odhan karin waa hadal dee hadduu jufo soo qaatay hoose oo ceerig Why is he doing that?
kala saaraya dee qabiilkii.
Muxuu sameynaya?
Exactly, that's wrong. War meeshani garaad buu leeyahay Dhulbahanta u xukuma, ama ha kugu diido ama ha kugu oggolaadee, garaadkii la hadaloo la fadhiiso, ku dhawaniyow dhegayso, shit happen. Maantana waa kaloo halkaasaynu wada joognaa. Wixii khaladayna dhex yaalla ma iska dhex saaraa mise sidaasay kugu go'daa? Ila afna inaad ku hadasho wey. Laakiin Naaleeye Axmedow iyo Dhulbahanta nabadii way u taallaa afka baarkiisa. It doesn't work, kama shaqayso. Marba gidaar baad isku qaadaysaa aan jirin. Shalay Garaad Wiilwaal oo ninkii dabkan soo hurinaya habaad billion dollar u dhiibtay, taajir noqoaad ku tidhi, because he was a part of it. Ay Waddani ku jireen in kursigaa laga kaxeeyo, maxaa Muuse Biixi iyo whatever ay ku tuumayaan. Kow, dee 8da milyan ama 10ka milyan ee la siiyey abaalgudkii bay ahaayeen. Somalilandna waxaa looga dhigay in nabad lagu keenayo. Xaggee martay nabaddii? Maryaa dheheen, yaynaan been isu sheegin.
Gaраmayno 10 milyan la siiyey, wixii la siiyey garamayne. Kule xun baa dee wixii la siiyey kule xun baa dadaal baa jiray. Laakiin Fu'aadow, su'aal.
Faadow, iminka arrintaaba aynu bal yaro boos garayno oo aynu nabadaas bal si uun wuxuun ha loo keeno, it doesn't matter wax loo keenayo. Madaxweynuhu maanta wuxuu mahadnaqay Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni buu mahadnaqay oo uu nabadda iyo waxaas malaa uu nagala shaqeeyo, uu mahadsan yahay. Siciid Cabdullaahi Deni gobolkan Sool ka badan, degmooyin ka badan oo Sanaag barigaasuu maamulaa oo Puntland ah oo dee Somaliland ah, laakiin Puntland hadda dee gacanteeda ku taa dee ku jirto. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay oo u fahmayaa inuu degmooyinka sida Laasqoro iyo Baran iyo Dhahar iyo inuu dee dowladdeena iyo maamulkeena iyo halkaa la geeyo oo saas ugu mahadnaqayaa. Maxaad halkaa ka fahantay mahadnaqa Siciid Cabdullaahi Deni? Maxay noqonaysaa, Faado?
Okay, mahadnaqaasu anu sidaan u arkaya ma aha mid dhaba. Wuxuu ku xumaynayaa labada ninba Dhulbaantay cadow ku yihiin oo ay u arkaan cadow. Marka cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkii. That's all what wuxuu ka shaqaynayo. Laakiin inaadeer madaxweynuhu daacad kama aha waxa waddanka ka dhacaya. Kow, shalay, yesterday, markuu ololaha ku jiray reer Awdal wuxuu ku yidhi: "Reer Awdalow, haddaa i doorataan, ciilkii Muuse idin baday waa idinka saaraya, kii Siiraanya idin baday waa idinka saaraya." Hadda waa siduu hadalka u dhigay. Dastuurkaan furayaayo, labaynu wax u qaybsanaynaa, bari iyo galbeed, Isaaq iyo Gadabuursi baynu wax u qaybsanaynaa, dastuurkana waan furayaa. Sanad iyo badh waxbuu joogaa hadda, sanad 2 bilood dhiban miya mise sanad bil dhiban iyuu joogaa.
Sanad laba bilood bil iyo baxba ha bil iyo waxbaa dhiman.
Weli miyaad maqashay hadal ku saabsan arrintaa? Ma jiro. Okay, haddaba niyow waxaa ka hadlaysaan Laascaanoode, Awdal baa ka hoos baxaysa Somaliland xadhiggeeda. Runta haddaad doonaysaan, sidanna wax uma shaqaynayaan. Guuxa galbeedka ka jira waa og tihiin waxa qaylo iyo sawaxan iyo buuq iyo hoosta ka laga wada hadlayo. Labana isma weydiinayso. Ninkii hadlaba waa la xidhaya. Apologize media madhi baa la leeyahay inaad khaldanay. Nin alla ninkii hadlee fikirkiisa ka hadla waa xadhig. Marka uma malaynayo anigu in wax soo kordhayaan, inay wax sii dhacayaan un mooyaane. Ina wadadeer waa idinla joogaan.
Okay, Faadow, su-aal kale intaan kaga bixin. Faadow, hadda wayna kan hadda EVC waa la iska ogolaaday agta soo xoogin, we don't know, laakiin soo xoogta hadda EVC Soomaaliya dadkeenii waa kii dubay ku xayirnaayeen, hadda wasiiraa jiray oo waa tii dhimaska jirtay. Mar hadda waxay ogtahay arrintaasi inaynu halkaa dee iska dhignayba oo 60-kaa dollar iyo 60-kaa kale baynu iska bixin doono haddaynu dee wadankii qabanayno. Balse u eg tahay xagga kale waxaa la leeyahay aqoonsi baa soo socda, aqoonsigii December meelahaasaa laga hadlaya ilaa January sanadka dambe miyaa meelahaas noqonaysa. Okay, dhinacana Deni baa looga mahadnaqayaa. Waxaan isku darbal xisaabtan xagee ka xilmilaan.
War waxa isqabanayaa ma jiro. Aqoonsiga aan warkiisa ku siiyo. War nin ma rajaan qabno mise cid og oo kule anaa og oo waxaa gacanta ku haya? Rajo waynu qabnaa, dadaalkeenna iyo kartideenna iyo waxaynu la nimaadna inay ku xidhnay. Laakiin cid ku tidhi sidaasaan kuu yeelayaa ama heshiis lala galay oo laga sugayaa horta ma jirto. Nasiibku wuxuu ina siiyo wa iyo kartideenna iyo dadnimadeenna waxaynu kula nimaadno iyo rajo fiican oo aynu ka qabno dowladda Maraykanka ee qaabkay u shaqayso. Laakiin ictiraaf baa ayaa gadaanka soo saaran. Warina been baynu dadka u sheegaynaa. That's the reality. Caawa hadalkaygana meel ku qora. Tii Muusaa uga dhoweyd ictiraafka. That's why hadallada Muuse uu u koobiyeeyo. Muuse maalintuu Maraykan yimid muxuu yidhi? War nin annagu caydh idinmanaa soo doonan, gacmahana idinma horsanayno. Iskaashi laba waddan inaynu samaynaan doonayaa. Lacagahayga iyo bangiyada adduunka inaan isticmaalo Inaad ii fududaysaan baan doonayaa, laakiin wax baahiya oo aan idinku dhimid oo noo kiin haysaa ma jirto. Nairobi waa kii Cirana sidaa ka lahaa, bad laakiin isku meel ma joogaan. No, ninkaasu wixiisuu haystay, waxay doontaba ha u goysay, taladeedu hayey. Maantana waad arkaysaa e visa lagugu soo rogay Somaliland because waxbuu ka og yahay Ciro. Maalin keliya kama hadlin. Miyaad ogtii dawladdu inay ka hadashay? Haddaanan anigu maqal, inaan maqal baa laga yaabaa. Meelay dawladdu kaga hadashay e visa miyaad maqasheen? War may maqlaysaa?
Mar baa jirta, Fu'aado, ay yidhaahdeen waxa la wixii Soomaalidoo dhami Somaliland ha ku yimaadaan without fees, loma baahna fees, ha imaadaan. Intaasay baa ugu jawaabay, ma filaya fiisahaasay ka
No, war ma yidhaahdeen Somaliland Soomaaliya ma aha, fiisana loogama baahna ciddii imanaysa Somaliland mise Somaliland dawlad bay leedahay, xukuumad bay leedahay xukunta? Maya, may odhan. Halkaasay wax marayaan. Ceebtii ka dhacday waa ogtayiin Ethiopia. War waxaanaynu doonaynaa markaa waa maxay dee?
Fu'aadow, Cabdilaahi su'aal siine. Fu'aadow, arrintii bal in yar noga jacsi, noga jagsi arrintii ka dhacday Addis Ababa. Addis Ababa waxa lagu yidhi madaxweynuhu de wuu la kulmay ninkii odayga ahaa, markaa waxaa isku fahmi waayeen MOU-dii, saasaan uu soo noqday. Ma intaasaa mise wax kala jira?
War sawir lalama gelin xataa. That's what show you halkay wax taagan yihiin. Okay, Ciro way sarkeen, way wada galeen, waa taa. Laakiin waxaa la yidhi MOD MOU-gii oo ictiraafku ka maqan yahay baa la doonaya in la saxeexo. Waanu ka diiday. Daas waxaa suuqa soo galay. I don't know meelay ka timid, ma Ciraa yidhi, ma Ethiopia tidhi, I don't know, but that's all. Waxaa kaloo la sheegayaa in la yidhi dekadda Berberaad baa la ballaadhinayaa, aad loo weyneynayaa, terminal u gaaraa iyaga la siinayaa, laakiin base-kii military wuu diiday Ciro. Yaa yidhi? Halkay ka timid? Yaa maqlayey? We don't know. Laakiin anigu waxaan kuu ogahay cid islaama oo la gashay.
Hadda Fu'aadow, Xisaab baan isku dhufan karnaa, miyaynu fahmi karnaa in madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo xisbiguba arrinta MOU-da base-ka Ethiopia militariga ay diidanaayeen ee dadka ay si ay ugu sheegaan garan layahaayeen, soo ma?
cid
Taa waynu fahmi karnaa taa.
Yes, ha, taa way diidanayna, waa la og yahay. But Ciro markuu ka soo noqday Ethiopia miyuu la hadlay dadka? Lama hadal. Dubay buu tegey, lamuu hadal. Ethoobiyu tegey, dadka lamuu hadal. Okay, yaa og markaa cidda ka soo warrantay waa ayo ee og ee qolka la gashay markay labadoodu qolka wada gelayeen? Nobody knows. Wax kaloo dhani waa ku tiri kuteenne. Ciro wuxuu yidhaahdu mayna ku xidhan tahay uu bulshada u sheego. Waan idin sugaya adeer, waan ka baxay. Go ahead.
Aad baa mahadsantahay.